Fadhigii ayaa sixirka kasoo dhacay. Waxaa laga soo saaray tintiisa iyo waxaa la maxaa la sheegay sawirkiisa iyo waxaa magaca hooyadiis iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkee ku xiran. Waa anigoo walaashii Meemuno Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan iyo xili walba ay daawanaysaan. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiin. Channelku waa channelkiina, channelka waa channelka gabdhaheena, waa channelka wiilasheena. Soo wada dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa halkan aga mahadcelinaya dhammaan hablaha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaaladeedan aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawataan iyo sida quruxda badan waa iisoo dhiirigelisaan badan oo mar walba ay igu soo qoraysaan commentiyada isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Like muhiim, liketa waxay tusaysaa in aan muuqaalkayga aan ka heshay. Liketa waxay tusaysaa in ay mahad celisay. Liketa waxay tusaysaa in aan aniguna aan soo dadaalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sharena dheh. Laga yaabaa qof maanta dhib haysto ama qof maanta arrinta ka qaldan tahay ama qof maanta nooc kale waxaa kula sheega dareemayo in aa adiga sabab u noqoto marka aa muuqaaladeeda aa share garayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan aga tacsiinayaa, waa wada ognahay, waa wada maxaa kula sheega ognahane, waana sheega la socotaan dhibka ka socda Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa halkan aga tacsiyeynayaa dadkii wax ku noqday Laascaanood, dhibaatada ka socda, dagaalka ka socdo, dadkii wax ku noqday, dadkii ku dhinta Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogsiyo, Allaha caafiyo. Annagoona mar kale dhibaato kale, dagaal sokeeya Soomaali haddaan nahanay, aana mar kale aanan xamili karin, murug aad iyo aad u weyn ay nagu hayso ayaana haddana mar kale dagaalkaas uu ka dilaacay. Waa culays kale, waa dhib kale, waa murugo kale, waa waxaa kule sheegay caruur kale oo Soomaaliyeed oo agoon iyo rajo noqonayaan, dhib kale oo kusoo biiray waayo ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan nahanay annagana jiilka waxaa kule sheegay jiilka sanadkan jira, haddii aan nahanay dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed, haddii aan nahanay, waa wax aad iyo aad u adag waaye. Teeda kalena halkan waxaa ga tacsiyeynayaa ummadii muslimiinta aheed ee dhib ku gaaray dhulgariirkii ka dhacay Suuriya iyo Turkiya. Waayo muslimiinta dhan meel walba ay joogaan waa walaalo, ayagana Allaha u naxariisto. Waxaa la sheegayay, wararka waxay sheegayeen inay ku jireen arday iyo ummad Soomaaliyeed iyagana meeshaas maxaa kule wax ku noqday. Inta dhimatayna ayagana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo dhammaan. Oo wax aad iyo aad aad iyo aad u adag ahayd dhulgariirkaas, subxaan Allah, oo adduunka in ula yaabay. Caawa waxaa nii wada waxa weeyaan qiso. Qisadaasna waxa weeyaan waxaan iga wadaa dikriga xawqalada. Waa qiso aad iyo aad u cajiib ah waaye. Qisadana sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhani waxa ay dhahday, aniga wiilka uu adeerkay uu dhalay dhahday waa wiil waxaa waaye tiri aad iyo aad u qurux badan. Wiilka ee qisada ku socota waaye, ina adeerkay waaye tiri, laakiin ina adeerkay waxay tiri waa wiil aad iyo aad u qurux badan dhahday. Waa wiil waxaa waaye haddaa aragtida tiri bismillah maxaa shaydaanka aad ka naaraysid oo aad iyo aad u qurux badan dhahday. Wiilkan waxay dhahday dhowr jeer ayuu guursaday dhahday. Guurka ayaa waxay tiri dhanka guurka ayaa waxay tiri dhibaato ka haysataa wiilka, maadaama waxay tiri uu qurxan yahay. Waxaa kula sheegay ilmiya sixir miya adiga sabab ayaa keenaysay, gadaala ka ogaan doontaa. Wiilkan inuu mar walba guurkiisa uu xumaanayay oo mar walba maalinta ka dambeysaba asagoo guursaday ku dhawaad afar dumar ah, haddana uu guurkiisa u xasili waayey. Wiilkan waxay dhahday wiil aada u qurux badan waa wiil shaqaysta, waa wiil waxaabaa noloshiisa wax kale meel kasoo saaray, laakiin waxay tiri wiil diin la akhlaaq la waaye. Gabar kastoo aragta waa wiil ay waxaawaaye ku riyoonayso, waa wiil ay waxaa waaye ay rajeynayso. Wiilkan waxay dhahday guurkiisa ugu horreeyay markuu guursaday gabaray wada sheekaysteen, gabaray isbarteen, gabaray iscalfadeen. Wiilkan waxay dhahday musiibada ama dhibkaa ku aragnaa waxay tahay dhahday in uu wiilkan waxay dhahday mar alla marka waxay tiri guurka soo dhow yahay, aad iyo aad u firfircoon yahay, wax kule arrinta isku soo wada dhamaatay, sheekadii way soo dhamaatay, gabadhi waxbay meel isla dhigay inuu doono arrinta, waxay tiri aad iyo aad meel aad u qurux badanay maraysaa. Maxay dhahday marka waxay tiri soo dhow yahay tiri guurka aad iyo aad u firfircoon yahay dhahday, waa nin guursanaya tiri, guurkiisa ugu horeysa ka sheekeynaysaa, waa nin guursanaya dhahday, waa nin waxaa waaya tiri maasha Allah tabaaraka Allah family iyo guur iyo waxaa kule sheegay qoys aas aasayo. Markaasaa waxay tiri firfircoonida iyo waxaa kule sheegay yacni nashaadka wejigiis ka muuqata iyo farxadda guurka. Waxay tiri marka la galo oo waxay tiri uu guursado isbuuca ugu horeeyay dhahday ayaa waxaa bilaabanaysa tiri rafaad. Guriga ugu horeysa waxay tiri sidaasaa lagu arkay, wuxuu bilaabaya tiri dhammaan alaabta guriga la dhigay inuu jajabiyo, inuu waxay tiri dagaalamo, inuu qayliyo, inuu waxay tiri yacni uu noqdo qof yacni bismillahi rahmaani raxiim isoo u dagaalamayaa tiri saan caadi ahayn.
Gabadhina waxay tiri isla markiiba gabadhii ugu horeysay waa ay isfahmi waayay tiri. Wuxuu bilaabay tiri gabadhii isbuuc ugu horeysay waaba gabadhii waxa weeyaan arooskiiba aan ka bixinba inuu garaaco, inuu dilo, inuu wax walba jajabiyo, inuu guriga dhan waxay tiri saas u kala rogo. Aad iyo aadaa loo yaabay tiri. Waxay ahayd tiri anagoo nagu cusub, maadaama wiilkan adeerkii uu dhalay tiri, faamilkana ay iswada naqaana, ay iswada ognaana, aan hal meel wada joognay dhahday. Wax aad iyo aad u adagay noqotay tiri. Hal mar unbaa la yaabay tiri, maxaa ka qaldan wiilkan? Wiil intee lagu arkay nin aroos ah oo gabadhiisa xaaskeeda arooska ahayd ma isbuuc ugu horeysa garaacayo oo jajabinayo, wax walba alaabta dhan jajabinayo, wax walba dhulka soo dhigay, oo yacni si cadowtinimo ah u garaacayo gabadhi, u dilaayo. Gabadhi guriga hooyadeedii aada, gabar sii joogi, qof gabar sii joogi karta xaaladaas maba jirtaba. Guriga hooyadeedii aada, mana joogi kariya tiri, waa ay baxday. Mar alla markay gabadha guriga ka tagtay oo gabadha guriga ay ka baxday oo ay dhahday waxaa kula sheegay halii furo, ninkan caadi oo noqday. Dhibkii faraha badnaa iyo dagaalkii iyo colaadii faraha badnayd ku jirtay caadiya noqotay. Alla marka gabadha gurigeeda ka baxday oo guriga hooyada ay aaday, caadiya noqotay. Waa uuna furay. Hal isbuucuu qabay, waa uuna furay. Waa la yaabay, maxaa qaldanaa lahay intii waxaa kula sheegay waxa iska raac aayaduhu halkay iska raaci la'yihiinaa lahay. Maxaa qaldan? Xataa ninkan sababta u keenaysaa la wax intaa le isbuucaas unbuu dagaal iyo waxaa kula sheegay kala celiyaaya ku jira, kala celiyaay baa lagu jira. Gabadhii markay baxday oo ay guriga hooyadeed ay aaday, bismillaah, ninkii waa uu degay, waa uu qaboobay, caadigiisa kusoo noqday, nashaadkiisa kusoo noqday, farxadiisa kusoo noqday. Waa la fahmi waayey marka gabadhii uu jeclaa oo uu doontay oo meherka iyo alaabta wax walba u dhigay. Waxaa la dhahay maxaa qaldan? Waxbaaba qaldane, maxay tahay wax qaldan? Dhowr bilood markuu joogay ayuu haddana wuxuu dhahay aniga waxaa u baahanahay guur, waa guursanayaa. Xaafaddii o dhan ba afkay ku qabatay, dariskii, xaafaddii, dadkii oo dhan bay ku wada sheekaysanayaan. Gabadhin lasoo guursaday, isbuuc la qabay ee guriga hooyadii aaday, iyadana murug uma yaro. Waxaa la dhahay marka wuxuu yidhi aniga waa guursanayaa. Ninkan gabdhaha dhanaa ka daba cararaan maadaama uu qurux badan yahay. Waayahaa la dhahay. Dhowr bilood markay kasoo wareegato haddana waa uu guursaday. Markuu guursaday haddana sidaas isila egaa dhacday. Alaabta ha jajabiyo, gabadhii ha dilo, ha dagaalamo, inta madaxa ku qaad, inta madaxa ku qaad, qof la hadli karta ma lahan. Ummadda dhan waxaan kule saas u maraaya, sida kaarihii ayuu saas u maraaya. Gabadhaas way ay kala tageen. Gabadha isbuucun buu qabayaa, waa ay kala tagayaan. War dhibka halkuu ka socdaa? War mushkiladda halkay ka socotaa? Gabadha saddexaad haddana dhowr bilood markay kasoo wareegtay uu guursaday. Gabadhna saas isila egaa ku dhacday. Markaasi hooyadiis ay fahmi weyse, reerkii waa la fahmi waaye. Eeg, qofka markuu Ilaahay wax waafajinayo ayuu waafajiyaa sideeda bilaadanbo. Maxaa qaldan iyo maxaa la fahmi waaya waxaas ma jirto. Dadka qaar ay Ilaahay waxa uu waafajiyaa dhib hadday dhacaan inuu qofkan qur'aan la saaro awalan, markaas kadib dhakhtar la geeyo. Wiilkan waxaa ka qaldan, cid qur'aan saaraysa malahan, cid fahmaysana ma jirto. Waxaa loo maleeyaa un wiilkan arrin nafsaani inay haysato, buuqa dhinac dhinaca kaga furan yahay, cadowtinimadan iyo waxaan lagu arkaayo isbuucaas un aroos kuga horeysa un, oo haddana wiilka iska faraxsanaanaya. Gabadh marka guriga hooyada aabaheeda ay aado, wax la fahmayo oo la dhahayo war maxaa tahay wiilka, war qur'aan aan saarno, war shuyuuq aan wacno. Inta badan Soomaalida ayaa waxay yihiin dadka qur'aanka ku cararo, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga haddaan ahna Soomaali, war hebel qur'aan hala saaraa maqle, laakiin ummadahaas kale, carabahaas iyo ummadahaas kale iyo waaba ku yar yihiinba in qur'aan la saaro. Markay xeeli faldhaa kala dhacaan oo lagu daalo oo sanawaad qofkaan lagu daalo kadib waxaa kale hadduu Ilaahay waafajinaya, markaasay qur'aan u cararaya. Adiga waryaa kugu daalinine. Wiilkii wuxuu dhahaa marka waa uu asiga laftirkiisa xitaa noloshiisa wax ka qaldan waa uu fahansan yahay, asxaabay. Markaasaa waxaa Ilaahay waxa uu waafajiyey in ay asigii hooyadiis ay xajka aadaan, ay soo xajiyaan. Waa uu baxay, xajkii uu aaday, waa uu soo xajiyey. Ninkan jaa waaba nin sixranbo, because caqligaa kuu sheegayo qof faraxsan, gabadha waxaa kula wada sheekeysanayaan, isfahmayaan, guur waxaa kula isku waxaa kula ballan qaadayaan, isguursanayaan, oo maalinta guurka wax dhan la qaban qaabinayo oo asna u faraxsan yahay. Markaas waxaa kula sheegay marka guurka la galo isbuuca ugu horeyso oo qofkaan qofkii aa shala baratay ama shalatoole aa soo shukaansateen ama shalatoole aa is soo aragteen maba ahanba aa soo jeclaateen, nin kalaa meesha kasoo baxayba, cadow caadiya, bahal caadiya, libaax caadiya. Baa sixir oo wiilkan la sixray waa waxa saan u galaayo. Way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed jiro guurka laga sixiro. Marka ase ha guursanin ma aha, Ninkan guurka ah ha guursani maadka qaara waxay laba waaye: qofna ha guursanin waaye oo qofkan weligiis allisii guursanin waaye, iyo qofkan waxaa waaye guurka yuu u hagaagin, yuu ku nagaanin aa loo sixiraa, ma fahanteen? Ha guursado, ha furo, ha guursado, ha furo. Taasna mid sixirka ka mid ah waa noocyo sixirka ka mid ah waaye. Ninkan iyo hooyadiis xajkay aadeen. Xajka markay aadeen oo ay soo xajeen, ay soo noqdeen, wiilkii maasha Allah farxad ka muuqato oo wejigiis isbedelay. Qofka markuu soo xajiyo wejigiis wuu isbedelaa, qurux, nuur, adduun, farxad, reerreen aa soo noqday. Markaan hooyadiisoo la hadlo, wuxuu ku dhaha: "Hooyo, ninkan waa uu rabaa inuu guursado oo nagaado, waxa kule sheegay family samaysto, awlaad Ilaahay siiyo, oo nin wax kule si qurux badan wax u dhaqdo waa uu rabaa, laakiin dhibaato ah hortaagan, waxaan sixirkaan hortaagan, waxa dhibaya waa saas ee ninkan wiilkan wiil xun ma aha." Markaas wuxuu ku yiri: "Hooyoy, waa ogtahoo," yidhi, "3 jeer aa soo fashilmay oo aan guur kusoo fashilmay. Markaan bal," wuxuu yidhi, "adiga bal ii doono," dhahay. "Gabar anigu lama sheekeysanayo, ma raadsanayo, ma shukaansanayo. Bal adiga macaariftaada intaa fiirisid gabdho, gabar kamida gabdhaha," wuxuu macaariftaada dumarka macaarifta gabdhaha, macaariftaada dumarka macaariftaada gabdhaha ay dhaleen mid kamid ah, bal hooyo adiga," wuxuu yidhi, "doorkaan bal ii doon, arrinta adaaba gacanta kaa saaro," yidhi. "Anigu gurigun baa iska joogayaa, ii doon bal adigu." Islaanta waxay tiri: "Bal arrinta ha kala degto hooyoy, 3 bilood ha kasoo wareegato." Waayo waxay tiri: "Hal mar unbaan ku sheekaystay, hal mar unbaa," waxay tiri, "hadalkeeni meelba uu gaaray, dadka xaafadda nagu sheekaysteen, faamilka, ummadda waxay isku sheegeen, bulshada in annagana hadal haysaay. Bal arrinta ha kala degto." Waayo wiilkaas waxaa leeyahay maxaa ka qaldan, qumay miyaa? Gabdhaha uu isguursanaya isbuuc ugu horeeya buu soo fura, intuu soo dilo soo garaaco. Marka waxay tiri: "Mucjisadan hooyo hanaga kala degto, 3 bilood kadib aan bal arkayna waxaa kuu raadinayo." 3 bilood ayaa soo kasoo wareegatay. Gabar marka qaraabada ka mid ah ayaa waxay dhahday, maadaama ay maqashay inay maamada wiilkeeda cunug gabar ay u raadinaysay, waxay tiri: "Anaa waxaa aqaanaya," tiri, "gabar maasha Allah tabaarakallah ah, qurux badan, xijaaban, diin leh, akhlaaq leh, sharaf laha aqaanaa," oo waxay tiri, "laakiin agoon iyo rajo ah oo ayadeedii awowgeed ay soo korsadeen oo halkaasi halkaasi xaafadaas magaaladaas magaaladaas degan." Waayahayaa la dhahay. Maamadii way baxday, gabadhii raadisay, gabadhii lasoo sheekeysatay, faamilkiyaa loo tagay. Gabadha maasha Allah waa gabar, waxaa waa reer waxaa iska danyar waaye, iska duruufaysan yihiin. Qofka markuu xitaa si kasta u qurux badan tahay, laakiin dantii duruufta markay kaa daba timaado, quruxdaada waxaa moodaa inay aasmanayso. Yacni quruxdaada si kasta u qurux badneed, xitaa qof nooc kalaa u ekaanaysaa. Danta iyo duruufta qofka waa ay foolxumeeyaan, waa iska naqaanaa. Gabadha marka waa ay qurux badan tahay, laakiin markuu qofka arko wuxuu u maleynayaa qof wax kule aan qurux badnayn, waayo istrukeys iyo isnaashnaash iyo waxaa kule sheegay shoobi shoobini waxaas ma jiraan. Nolol maalmeedkii dadkan waxaa kule sheegay daba taagan yihiin oo nolol maalmeedkii ay sheegay xuruftan maa la dhahay, yacni nolol maalmeedkii waxaa kule daba taagan yihiin, nolol maalmeedkii wax ka badan ba lama helaayo. Marka gabadha wax isku naashnaashto oo isku qurqurxiso ma hayso, laakiin waa gabar qurux badan, gabar xijaaban, waa gabar diin leh. Iskuulkii markay ka baxday xitaa jaamacad waxay ku tagtay weyse, ayeeyadeed iyo awowgeeda soo korsadeen. Gabadha waa la arkay, hooyada kusoo warcelisay. Marka hooy, gabadha saas saas waa dad iska duruufaysan aan soo arkay, anigu waxba igama gelin oo dhaha hooy duruufta iyo danta. Anigu gabadha waxaa yidhi kuma nacayo, anigu shuruudahayga hoy horaa kugu sheegay. Gabadh akhlaaq leh, diin leh oo xijaaban oo reerkuna reer macruuf ay yihiin oo reer waxaa kula sheegay wanaagsan ay yihiin. Qofka duruufta laguma naco, laakiin akhlaaqda waa qofka waxa lagu nacabaa. Qofka hadduu akhlaaq leh, diina lahayn oo xitaa waxaa kula taajir yahay, wax ay ku taraysa ma laha. Marka reer sumcad wanaagsan waa reerka, laakiin duruuftan aa meel u taalo. Wuxuu dhahay markaas tiri: "Hooyoy, reerku waa duruufaysan yahay. Hooyoy, gabadhu dee waan soo arkay, laakiin duruuf aad iyo aad u badanaa ka muuqato. Gabadha waxaa kula sheegaysaan waay kan waan." Wuxuu kuri: "Hooyo, taas waxba igama gelin." Hadalkiyaa bilowday, dadkii hadal u keenayaan, qofkan hadal u keenaya, waa gabar fool xun, gabar saane waaye, adiga ma arkin, aaday u fool xun tahay, kanay u fool xun tahay. Maalin dambe wuxuu dhahay: "Waxba igama gelin, gabadha halii doono." Gabadhiyaa loo doonay, gabadhii is arkeen, way wada sheekaysteen. Wiilkan waa uuba ka helaybo. Ma ahan gabar oo hore u yaqaan, waa gabar hooyadiis kasoo aragtay uu doontay waaye. Wuxuu dhahay marka khalaas, gabadhii la doono, meherka uu dhaco oo reerka waxaa kule gabaati dee wixii loo geynaha loo geeyo, arooska meesha uu ka dhaco ku dhaco. Sidii yaa la sameeyey, arooskaa dhacay, maasha Allah. Gabadhi waa waxaa kule lasoo aqal, waa lasoo hoyey, aqalkeediyaa la keenay. Marka wiilkan aqalku gabadha keenaya waa aqalka hooyadiis iyo aabihiisii ah, waa aqalkooda, guriga iyaga degan yihiin. Waa gabadhan guri maxaa kule gooni looma ijaarin, loomana goglin, gurigan lee la keenay, qol iyo fadhi lee loo hagaajiyey, ma fahanti? Markaasaa markay Sidiyaa bilaamatay dagaalkii iyo rafaadkii iyo jajabiskiyaa bilowday. Gabadha islaamada indhahay taagtay, maxaa qaldan? Markaas isbuuc markay joogtay way soo carartay, gurigooda kusoo carartay. Waa lasoo dilay, waa lasoo waxaa kula sheegay rafaadiyey, waa wax walbaa lagu soo sameeyey, alaabtana waa la jajabiyey. Markaasaa waxaa ku leeyahay gabadhi waxay dhahday, way aragtay. Marka waxay aragtay gabadhan, qofka markuu Ilaah waafajina waa sidaan oo kale. Waxay aragtay in uu ninkan caadi ahayn aragtay. Waxay dhahday ninkan arrinta haysatee tiri, waxay u agtahay dhahday gabar aniga hadda kahor aa aqaanay tiri, oo faamilkii qaraabada ka mid ah oo aan aqaanay tiri, ayaa sidan oo kale ku dhacday, dhowr nin ay soo fureen oo nin kasta markay guursatana balaaya ku kacaysay tiri. Marka sheekadan waxay tiri waxay u egtahay tiri inay sixir tahay. Iyadiyaa marka fahantay. Iyada marka gabar waxay ahayd laa xawla laa quwata illaa billah aad u aqriso oo dikrigaas aad u wado, Suuratulbaqarana aqrisato. Marka maadaama ninkan ninkeeda uu yahay, furitaanka waa ay diiday. Marka an liima furaahay dhahday, waayo waxaan ii fureyna tiri ninkan nin xanuunsanayo waayo, nin caadiya ma aha, liima furaayo tiri. Gurigeedii imaaday, dikrigii marka wada Suuratulbaqara aad u badisay, xawqaladin waa ay bilowday. Marka gabadhii waxaa kule meesha guriga sidii u maqan oo muddo bil ah maqan oo guriga hooyada ku maqan oo furitaankana diiday, ayaa maamadii oo wiilkan dhashay xanuunsanaya dhashay ayaa maanta waxay dhahday gurigaa kala hagaajinaa, oo waxay tiraahda guriga ayaaban kala bedelaya. Shaqaalayaalay keentay in guriga la kala hagaajiyo, fadhiga la dhaqo. Waxaa jiraan shirkadaha jiraan oo fadhiyaasha dhaqaan, waa naqaanaa fadhiga in la dhaqo oo la hurgufo oo la huufargareeyo oo la xaaqo oo boorka wax dhan laga dejiyo, in ay wax kule guriga hagaajiso oo daahida la dejiyo oo meel walba gacanta la geliyo, guriga aad loo nadiifiyo. Shirkada marka uu cadday, shirkadda waxaa shirkadda nadaafadda cleaning inay sameyso, guriga kala hagaajisa waaye. Shirkadii aa imaaday, fadhigiyaa la hagaajinayay. Fadhiga markii waxaa kule hagaajistiisa la bilaabay ayaa waxaaba kasoo dhacay sixir. Barakada Suuratulbaqara, markuu qofka hal qof xitaa guriga hadduu Suuratulbaqara ka aqriyo, sixir masii joogi karo. Labadan qof marka isqabaanne, hal qof hadduu waxaa kule sheegay sixran yahay, qofka kale uu asiga Suuratulbaqara aqrisanayo, adkaar badan aqrinayo, sixirkan qofkan kale waa laga arkaya, wuu ka soo baxaa, ma waxaa kule sheegay wuu qaylinaa, saasaa Qur'aan lagu saaraya, sidaasuu sixirka ga caafimaada. Suuratulbaqara barako aad iyo aad u badan ay leedahay. Markaasaa sixirkaa laga soo dhex saaray, fadhigii ayaa sixirka kasoo dhacay. Waxaa laga soo saaray wiilkan tintiisa, iyo waxaa la helay maxaa la sheegay sawirkiisa, iyo waxaa la helay magaca hooyadiis iyo magaciisa, iyo waxaa la helay faamilkii dhan magacyadooda, magaca aabihiis aa la helay. Sidii ayaa sixirka markii laga soo dhex saaray wiilkan waxaa ku sixirnaa waxayd gurigaaba sixirka loo dhigaybo, maadaama mar walba gabar kastuu soo guursado guriga uu imaanayo. Yacni waxaaba ha xasilin, ha guursan weligaa Allah, waxaa isku buuqsanaa guur markii lasoo gaaro balaayaha kugu kacdo. Sidii sixirkii lagu furfuray oo shuyuukh iyo culimo lagu geeyey, sidii oo sixirka ku caafimaaday, gabadhina guriga sidii ugu soo noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dad qurux badan, family qurux badan meesha ku noqdeen maadaama wiilka uu caafimaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qisadina halkaana ku dhamaatay. Xawqalada iyo dikriga istikfaarta aad iyo aad loo badiyo. Muuqaalkana share-ta uu mudan yahay share gareeya, muuqaalka like-tiisa hala siiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Facebook page-keygana waxaa kula sheegay follow isoo dhaha, Maimuna General igu qoran. Wixii aad sheeko haddaa haysid, haddaa qiso haysid iyo haddii aad talo u baahan tahay, halkaa igala soo.